Waad ogtiina magaalada Buuhoodle BM yaa yaalla, artillery baa yaalla, 105 oo ku filan gobollo dumin kara. Waxa weeye gobolka Cayn tallaabo ku filan buu ka qaadi doonaa degmada yar, tuulada yar Waalatay ee Qorlugud. Guddidan difaaca iyo taakulaynta gobolka Cayn waxaa la aasaasay sanadkii hore, bishan aynu ku jiro 11aad 28-keedii baa lagu aasaasay balli hadda waqooyi inaga xigo oo la yidhaha Gobolo Doox. Waxaana aasaasay waxgaradka iyo haldoorka gobolka Cayn iyo cuqaasha iyo dhaqanka. Halkaasaa lagu aasaasay. Waxay bishan iyo bishiina la aasaasay, waa bishiina la aasaasay bay bishana ku jirtaa. Taariikhda 28-ka bishan oo kale ayaa guddida la aasaasay. Guddida waxay ka kooban tahay 22 qof oo ka kooban jifooyinka gobolka Cayn. Shaqadeeduna waa difaaca ka shaqayntiisa iyo waxa la yidhaaho taakulaynta ciidamada. Intaa haddaan ka gudbo, waxa weeye laba dagaal baa waxa weyn ka dhacay gobolkan intii maaragtay sanadkaa dhammaaday, oo aan jeclahay bishii labaad inay ahayd sanadkii hore. Labada jeerba SNM baa soo qaaday iyo Isaaq baa soo qaaday. Wax weeraro annagoo aan qaadnay ma jiro, wax weeraro aan anagu ku qaadnay ma jiro, marka laga reebo gaadayaal bilbilowday oo dadku gaadayaal, dee dadka shacabka waa isgaadeeyaa, qof qof iyo laba laba meel lagu dilay oo dadka maaragtay aanooyinku ka maqan yihiin. Laakiin wax weerara oo SSC Khaatumo qaaday iyo wax gobolka Cayn laga qaaday midna ma jiro. Laakiin labadaa weerarba waxa aanu kaga guuleysanay, dee daalimiinna soo weerartay bay ahaayeen. Laakiin hawsha hadday ka tanaasuli waayaan, waxa weeye gobolka Cayn tallaabo ku filan buu ka qaadi doonaa degmada yar, tuulada yar Waalatay ee Qorlugud. Jawaabteediina way noo diyaarsan tahay. Hadday noo diyaarsan tahayna, wax badanoo tudhaala ah oo iyagu aynan aqoon baanu xeerinaynayo. Waad ogtiina magaalada Buuhoodle BM yaa yaalla, artillery baa yaalla, 105 oo ku filan gobollo dumin kara. Laakiin horey umaanaan isticmaalin, marka laga reebo jimcihii aanu dhowr xaba ridnay. Laakiin wax hore oo aanu horey u isticmaalay oo loo adeegsaday dadka shacabka ee la waalay, Muuse Juudaan waalay iyo ninka la yidhaaho Ina Kaahino, ilaa 81-kii wuxuu shaqo ka dhigtay dadka dhallinyarada Soomaaliyeed inuu dhiigooda cuno, oo Isaaq ka bilaabay oo dowladda Soomaaliya kaga hortegay. Iminkana kuwa uu cunaya waa kuwii Isaaq uu dhalay buu halkan ku cunaya, meel balli cidlaa ku dhimanaya. Anagu geerida inaanu gurigayaga ku dhimanno waa waxa weye waa ku faraxsannahay, laakiin guri ay lahayn ninka ku dhimanaya ee Cali Harti ku cunayo, kaasay nasiib darro ku tahay.